Allah u naxariistay taliyihii qaybta ee gobolkaasi Saaxil oo dhowr bilood ka hor dable hubeysiin ku dileen deegaanka gobolka Saaxil. Waxaa maanta qoyskiiba qaraabadii uu ka baxay taliyahaasi ay baaq u direen xukuumadda Somaliland inay hor keenaan ciddii ka dambeysay dilkaasi, islamarkaasina si degdega sharciga loogu qaado. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Taliyihii ka horreeyey Berbere lagu dilayna ninkii dilay 3 cashuu noolaa. Xukuumaddu markii hore waxay tiri dadkii ninkaa dilay iyo kuwii ka dambeeyeyba waanu haynaa. Waxaanu eegaynay in deg deg maxkamad loo keenaa. Weli maxkamad lama keenin. TV-gana waxaanu ka arkaynay dad le dadkii loo tirinayo inay dileen hala sii daayo. Annagoo annagii aamusan baa dhibani eedaysanii qaylinaya, wuxuu leeyahay hala sii daayo heblaayo, hala sii daayo hebel, hala sii daayo. Annagu xukuumadda waxaanu leenahay inta xidhanna sii daaya nimanka Berbere iyo Hargeysa.
Leenahay waxaa noo muuqataa in aad mooddo inay arrintii ku jirto xero sawsawle. Waxaanu leenahay xukuumaddu si deg dega arrinkaa wax uga qabato, si dadku ugu qanco loogana waajib qaato wixii marxuumkaa dilay. Annagoo ah waayeelka.
Bay marka hore dawladdu uga howlgashay. Haddeera waxaa loo baahan yahay inay dhammaystirto, waayo dee waxaa la eegayaa sidii dawladdu wax u qabatay, dhammaystirkeedii baa loo baahan yahay.
Kabacdi daahid baanu ka dareennay inay arrintii daahsan tahay ilaa gacan ku-dhigayaashii taliyahaa dilay wax laga qabto. Maanu qancin mana qanacsanin. Waxaanu leenahay dawladdu.
Cuqaal, xildhibaano, waayeel kale, waxaanu ka hadlaynaa arrintaa taliya qaybeedkii Casayd Yuusuf Maxamuud Maxamed. Waxaanu leenahay xukuumaddu way ka gaabisay. Saraakiisha kale la dila markiiba waa la keenaa. Waxaanu u malaynaa dee dad xukuumadda ku jiraa inay daaha saarayaan oo qarinayaan arrintaa.
Waxaanu raacnaa haba yaraatee ma jirto ragga kuraastooda tala.
Dadkuna waa ka wada dhereegsanaayeen intay soo socotay. Waxa maanta caddaatay inaan wax allaale wax loogu maqan yahay taliya Casayr oo xukuumaddu ugu maqan tahay aanay jirin. Marka waxay halkan dadku dareenkooda ku muujinayaan inay ka hadlaan arrintaas, maadaamay dawladdu hadday arrinkaa wax kaga maqan tahay dee goor horey soo taagi lahayd. Ilaa waxay yidhaahdeen waxaannu haynaa gacanku dhiiglayaashii oo dhan baannu haynaa oo waa wada. Waxaannu kaloo leenahay, waxaan u malaynaynaa inay xukuumaddu uga gaabinayso inay dee fartu iyada soo gashay.
Ayaamahan dambe sheeqay si gaara waxaan ugala hadlaynaa ina Xaashi, wasiirka madaxtooyada ha mariyo hawshaas. Si gaaraan ugu dhalinaynaa ina Xaashi.
Yeelkii waxgaradkii, cuqaashii, xildhibaanadii, waxgaradkii degmada Ceelafweyne, beesha Biciide, waxaanu ka xunnahay dilkii taliyaha Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Maxamed oo aanaan weli fayskii hore sidii dawladdu uga howlgashay wax ka daba yimaada aanaan arag, oo halkaa aa inagu daahday. Halkaa daahitaan baanu ka tirsanaynaa dawladda, waa ka yar canaananaynaa. Fayskii horena uga mahadnaqaynaa sidii ay wax uga qabatay. Waxaanu leenahay sida ay tahay dee xukuumadda iyo golayaasha iyo cidday qusaysay iyo laamaha amniga iyo maxkamadaha ha loo hor keeno si dadweynuhuna ugu canko.